Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa darsigii 14aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabu tawxiid. Wuxuu ka bilaabmayaa baabu man tabaraka bishajarati aw xajarin wanaxwihima. Baabka qofka ka barakaysta ama baraka ku doona geed, dhagax iyo wixii labadaa shabaha. Baabkani cilaaqada ama xidhiidhka uu la leeyahay baababkii ka horeeyey waxaynu odhan karnaa takmila ayuu yahay lilabwaab asaabiqa, dhamaystir buu u yahay. Waayo baabkan iyo kuwa ka horeeyaaba waxay ku saabsan yihiin bilictiqaadi fi gayr illah, Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn in laga aamino inay wax tari karaan ama waxyeelo geysan karaan ama arrintaa inay sabab u noqon karaan. Waxaanu tafsiiru yahay baabkani sida baababkii ka horeeyeyba towxiidka. Oo towxiidka wuxuu ku fasirayaa bidikri diddihi, in la sheego towxiidka waxa ka soo horjeeda. Baabkan iyo abwaabta ka horeeyaaba shirkiga ay koobsanayaan waa min ashirki alasqar fii aslihi, asal ahaan waa shirki asqara, waqad yakunu shirkan akbara ida saaxabaha ictiqaadu nafci almucallaq aw almutabarak bihi bidaatih. Shirki akbarana waa noqon kartaa haddii waxaa la isku xidhaya iyo waxaa laga barakaysanaya iyo ay raacdo inuu qofka sidaa yeelaya aaminsan yahay in shaygaa laftiisu uu waxtar leeyahay ama waxyeello uu difaaci karo min duuni illah, ilahay sokadi. Maqsuudka baabkani waxa weeye bayaanu xukmi tabaruk bilashjaari walaxjaari wa naxwiha, waa in la caddeeyo xukumka ka barakaysiga ama baraka in lagu doono dhagaxanta, geedaha iyo wixii shabaha. Man tabaraka buu yidhi, mantaasi waxay noqon kartaa mawsuula. Baabu man ay baabu aladii tabaraka bishajaratin aw xajarin wa naxwihimaa fahuwa mushrikun ama faqad ashraka. Baabka qofka ka barakaysta geed, dhagax iyo wixii shabahaa shirki buu sameeyey. Haddaynu maada ka dhigna mawsuula, marka waxay noqonaysaa in ma xukmu, cafwan, haddaynu maada mawsuulo ka dhigno wuxuu noqonayaa baabu man tabaraka, baabu aladii tabaraka bishajaratin aw xajarin wanaxwihima, ay ma xukmu, xukumkiisu waa maxay? Qofka geed ama dhagax ka barakaysta xukumkiisu waa maxay? Marka baabku su'aal ahaan buu u dhigmaya, xukumkii inaan lagu sheegin bay noqonaysaa. Ayib, mantu waxay noqon kartaa shardiya, jawaabteediina ay xadfan tahay. Markaana waxay noqonaysaa baabu man cidda tabaraka ka barakaysta bishajaratin aw xajarin wanaxwihimaa faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Jawaabtiibaa go-an oo ah faqad ashrakadaas. Maxay labadu ku kala duwan yihin? Haddaynu mawsuulo manta ka dhigno inu idhahno baabu ladii tabaraka, xukumka masalada baabka laguma sheegin. Haddaynu manta ka dhigno shardiyana, dee jawaabu shardiga ayaa noqonaya faqad ashraka, oo xukumka masalada baabka waa lagu sheegay. Baabu xukmi aladii tabaraka bishajaratin aw xajarin wa naxwihima, baabka xukumka qofka geed, dhagax iyo wixii lamida ka barakaysta, xukumkii lama sheegina, soo ma arkaysa. Baabu man tabaraka, baabka ka barakaysta bishajaratin geed aw xajarin dhagax iyo wanaxwihimaa faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Markaa xukumkii waa la sheegay. Haddii manta laga dhigo mawsuulo alladii laga dhigo, xukumkii lama sheegin. Haddii manta shardiyo laga dhigo, Xukumku jawaabu shardiga xadfan buu noqonaya, xukumkii waa la sheegay oo faqad ashrakadaa weeyi. Saasay u kala duwan yihin. Ayib, weliba waxaa fiican inaynu ka dhigno shardiya si uu baabku u noqdo mid xukumkii lagu dhex sheegay. Baabu man tabaraka bishajaratin aw xajarin wanaxwihima faqad ashraka, xukumkii uu noqdo mid baabka ku xusan. Tabaraka, atabaruk fi luga wa alab lbaraka, waa in baraka la raadiyo. Barakaduna fi lugati alcarab waa annamaau waziyaada, annamaau waziyaadatu, kobaca iyo kororhka. Fi sharcina waa kahrat lkhayr alilaahi, kahrat alkhayr alilaahi, khayrka xagga ilaahay ka yimi badnaantiisa, wa hubuutuhu sugnaanshihiisa, wa dawaamuhu fi shay, iyo si daa'im oo joogtaa shayga inuu ugu jiro. Kahrat lkhayr alilaahi wa hubuutuhu wa dawaamuhu fi shay, waa khayrka xagga ilaahay ka yimi badnaantiisa, sugnaanshihiisa, si joogtoo daa'ima shayga inuu ugu jiro. Khayrka xagga ilaahay ka yimi ee kumaree ku dhaafa, kaa baraka lama odhanayo, baraka mutlaqa maaha. Khayrka yarna baraka lama idhaahdo, khayrka faraha badan xagga ilaahay ka yimi ee sugan ee daa'imka ayaa baraka la idhahdo. Albaraka waa maakuuda min albirka baa laga keenay, albirka bilkasri oo berkada ah. Berkaduna waa majmacu lmaa, waa meesha biyuhu ay ku ururaan. Meesha biyuhu ay ku ururaan laba sifay leedahay: kahrat lmaai fiihi, biyo badan inay galaan, iyo hubuutuhu fiihi, biyuhu inay ku sugmaan. Berkada iyo togaas maxay ku kala duwan yihin? Togaa biyo badan baa mara laakiin kuma sugmaan. Berkada biyo badan baa gala waanay ku sugmaan. Marka albaraka min albirka baa laga keenay oo biyo badani ay galaan ay ku sugmaanna. Ayib, tabarugu haddaba waa maxay? Barakadii garanee. Atabaruku waa alabu lbaraka, oo baraka in la raadiyo, bificlin lagu raadiyo, ficil wax la samaynayo, aw ictiqaadin, ama wax la aaminayo caqiido laga dhiganayo lagu raadiyo. Atabaruku bishayna waa maxay? Ida tabaraka bixajar ama tabaraka bishajar ama tabaraka biwaliyin. Atabaruku bishay alabu lbarakati biwaasitihi, biwaasitatihi, alabu lbarakati biwaasitatihi, waa in baraka la raadiyo iyadoo isaga lasii marayo, taasaa atabaruku bishay. Qaala Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaah: wayacni biqowlihi tabaraka ay alaba albarakata warajaaha waاctaqadaha. Barakuu raadiyey buu uga jeedaa oo uu rajeeyey oo ictiqaaday. Shajaratin waynu garanaynaa, geed, oo xajarin dhagax, labadoodoo qura inaan loo jeedin buu caddeeye. Muxuu daba dhigay? Wanaxwihimaa, ay wamaa yushbihuhumaa, waxa labadoodaa shabaha. Oo xaggee ka shabaha? Mima laysa sababan lixusuuli lbaraka, mima laysa sababan lixusuuli lbaraka, wax kastoo labadooda aan ahayn oon barakada xaasilitaankeeda aan sabab looga dhigin. Wax kastoon labadooda ahayn barakada xaasilitaankeeda aan sabab looga dhigin. Waa ka idhaahda Sulaymaan ibn Cabdillaah: ka buqc, sida meel inaad tiraa meeshaasaan tegaya, maxaad ka doonaysaa? Way barakaynaysaa ama barakaan Ilaahay kaga helaya. Wa gaar waa god, wa cayn ilbiyaa, wa qabr wanaxwu dalika mima yactaqidu kathiiru min cibaadi alqubuuri wa ashbaahihim fiihi albaraka, oo ka mid a waxyaabaha dadka xabaalaha caabuda iyo kuwa shabahaa barake inay leeyihiin ay ka aaminsan yihiin. Fayaqsiduunahu rajaa albaraka, meeshaasay u qastinayaan iyagoo baraka raadinaya. Ka naxwihima waxaa looga jeedaa kulu maa laysa sababan lixusuuli albaraka, wax kastoo barakada xaasilitaankeeda aan sabab u ahayn. Waaye masalada tacaariifaadka ku xigta, xukmu tabaruk bilashyaa, ashyaada in laga barake lagu raadiyo Xukumkeedu waa maxay? Fiihi tafsiil, xukum qura ma laha, kala qaadis baa ku jirta, axkaam kala duwan bay yeelanaysaa, xaalado kala duwan bay yeelanaysaa, axkaam kala duwan leh. Walihaada baynu odhan karnaa waa sababta sheekhu xukumka aanu baabka ugu sheegin. Haddaynu mawsuulo ka dhigno manta, baabu xukmi aladii tabaraka bishajarati aw xajarin wa naxwiha, muxuu xukumka u sheegi waayey? Lianna tabaruka bishay fiihi tafsiil, shayga in laga barakaysta hal xukuma lehee, axkaam kala duwan buu yeeshaa. Xaaladda koowaad, atabaruku bishay yakunu shirkan akbara. Atabaruku bishay yakunu shirkan akbara. Shay in barake lagu raadiyaa shirki weyn bay noqotaa. Waa goorma? Ida ictaqada anahu yastaqilu bimanxi lbaraka. Ida ictaqada anahu yastaqilu bimanxi lbaraka, waa hadduu qofka shayga barakada ku raadinaya uu aamino shaygani barakada bixinteeda inuu la madax bannaan yahi. Markaa sifadii Ilaahay buu siiyey, ilay kala madaxa bannaan isagoo cidna aan waxba u baahnayn, cidna aan u baahnayn wax barakayn karaa waayo waa Allahu subxana wa tacaala. Qofka makhluuq idhaahdo makhluuqaasi min duuni illah, mustaqilan can illah, isagoo Ilaahay ka madax bannaan ayuu baraka bixiyaa, sifadii Ilaahay buu siiyo, shirki buu sameeyey. Wakadalika ida dacaahu min duuni illahi alaba lilbaraka. Wakadalika ida dacaahu min duuni illahi alaba lilbaraka. Waxaa la mid oo shirki akbar ay noqonaysaa hadduu shaygii baryo Ilaahay sokadii isagoo barako raadinaya. Nebi buu, malag buu baryey, malaku Jibriilow xoolaha ii barakee buu ihi. Baraka raadin awgeed buu malaku Jibriil baryey, ama Nebi Maxamed buu baryey, sheekh buu baryey nool ama dhintay. Waa shirkun akbar. Idaa dacaa gayr allahi talaba lilbaraka. Oo qoladii markaa mushrikiinta ahaa dee waxay samayn jireen kama kaana yafcalu cubaad lasnaam, way baryi jireen iyagoo baraka ka doonaya. Marka la dhaha ma iyagaa barakada bixiyana, maya bay odhan jireen, maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa. Wayafcaluhu lyowm cubaad lqubuur, waana waxa maanta ay sameeyeen kuwa xabaalaha caabuda. Marka limaada bay shirki u noqotay hadduu baryo cid aan Ilahay ahayn isagoo baraka doonaya? Lianna hada min ducaai gayr illah, oo baryada Ilahay cid aan ahayn la baryo ee shirkigaabay ka mid tahay. Taasina way caddi soo maha, labadaa xaaladood shirki akbara buu noqdaa. Ida ictaqada ana almutabaraka bihi yastaqilu bimanxi lbaraka min duuni illah, iyo ida dacaahu talaba lilbaraka, labadaa xaaladood waa maxay? Waa shirki akbara. Ayib, xaaladda labaad, wayakunu shirkan asqara. Shayga in baraka lagu doona shirki asqara buu noqdaa. Goormu shirki asqara noqonaya? Idinkoo uga qiyaas qaadanaya abwaabtii hore aynu usoo maray. Idaa jacala maa lam yahbut fi sharci anahu sababu lilbaraka sababan lilbaraka, waxaanay shareecadu sheegin inuu barakada sabab u yahay hadduu barakada sabab uga dhigo. Wayakunu shirkan asqara ida tabaraka bima lam yahbut fi sharci anahu sababu lilbaraka, muctaqida anahu sababu lixusuuli lbaraka. Waa hadduu ka barakaysto shay aanay sharciga ku sugnaan inuu barakada sabab u yahay, isagoo aaminsan inuu sabab u yahay. Haddaynu si kale usoo ururino, ida jacala maa laysa sababan lilbarakati sababan lilbaraka, waxaan baraka sabab u ahayn hadduu barakada sabab uga dhigo, oo kuwii hore in lasoo mariyay bay lamid tahay, oo laa yactaqid anahu yastaqilu bimanxi lbaraka, ma aaminsana inuu barakada bixinteeda la madax bannaan yahi, walaa yadcuuhu min duuni illah, mana baryayo, wa inamaa yactaqid ana Allaha yucطi bihi lbaraka. Muxuu aaminsan yahi?
Inuu Ilaahay barakada bixinayo, laakiin shaygaa uu ku bixinayo. Qabrigaa hebel ciiddiisa marka la qaato inuu Ilaahay barako kaa siinayo, saasuu aaminsan yahi. Sharcigiina kumay sugnaan shaygani inuu barako sabab u yahay. Limaada buu shirki asqara u yahay? Liannahu wasiilatun ila shirki. Marka hore wuxuu aaminay inuu sabab barakada u yahay, soo maha? Hadduu waddadaa kusii socdo, maxaa ku xigi doonta? Inuu aamino inuu isaga laftiisu barakada bixiyo. Waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa, lianna wasiilatun ila shirki alakbar. Sababta labaadna waxa weeye liannahu jacala maa laysa sababan sharciyan walaa qadariyan sababa. Qaacidadii hore aynu soo maray, waxaanay sababnimadiisu shareecada ku sugnaan, tajribana ku sugnaan ayuu sabab ka dhigay. Musabib lasbaabna waayo, yaa shay sabab uga dhiga? Ilahay subxana wa tacala. Sababtaasa shirka u noqotay waayo. Xaaladda saddexaad, wayakunu bidca atabaruku bishay, shay in barake laga raadiyaa bidcuu noqdaa. Shirki akbarana maaha, shirki asqarana maaha, waa bidca un. Waa goorma? Ida tabaraka bishay aladi warada fi sharci atabaruku bihi, shay buu ka barakaystay shareecadu ay sheegtay in laga barakaysto. Ida tabaraka bishay aladi warada fi sharci atabaruku bihi, shay buu ka barakaystay shareecada ay ku soo aroortay in laga barakaysto. Fii gayri maa warada fi sharci, waxaanu uga barakaystay sidii shareecada ku soo aroortay in looga barakaysto si aan ahayn. Fii gayri ma warada fi sharci atabaruku bihi, fii gayri ma warada fi sharci atabaruku bihi. Mashaki baa inagaga jira Almasjid Alxaraam inuu barako leeyahy, ayib, oo laga barakaysan karo, yaani sababtiisa Ilaahay baraka lagaga dooni karo, laa shaka fi dalika. Laakiin sideebay shareecadu tiri uga barakaysta? Waa in lagu tukado, salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaado masaajida kale lagu tukada ay ka fadli badanta. Waa in Kacbada ku dhex taalo lagu dawaafo, waa in lagu ictikaafo. Haddii lagu nadro in lagu ictikaafo, ictikaafkaasi meel kale aanu kaaga gudahayn. Laakiin ka warrama hadduu Masjidulxaraam intuu tago gidaaradiisa iyo tiirarkiisa uu isku masaxo, xanuun baan qabaayo ama xasaasiyad baan leeyahayo, Masjidulxaraam mar hadduu Ilaahay keeno barako uu leeyahay, gidaaradiisaan isku masaxaya. Hada tabarukun bidciyun. Masjidulxaraam barako waa leeyahy, lakin qaabka in looga barakaysto shareecada kumay soo aroorin. Arigu barake ma leeyihi? Inaha dawaabun mubaaraka buri Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Geel iyo waxaa waa ka sareeya ee asxaab alibil, waa xayawaanaad barakaysan bu uhi nebigu. Inaha dawaab ljanna bu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Jannada geel laguma sheegin, ogaada raggii geeleyd ahaayo. Adhisa waa lagu sheegay, waa min dawaab iljanna. Barakada adhigu hadda waa maxay? Barakadiisu waa in waktiyada fitanka aad kaxaysato, buuraha ad kala baxdo, diinta aad la baxsato. Barakadiisu waa inaad ku cibaadaysato, sekadii ka bixiso, sadaqad ka bixiso. Barakadiisu waa inaad qalato, waa inaad iibiso, lacag kaaga soo baxdo, waa inaad caanihiisa maasho, waa inaad suba kala. Barakadiisu waa tahay. Lakiin haddaad tiraa ka waran ariga duufkiisaan ismarmarinayaa si aan u barakoobo, duufka waxaan usoo hadal qaaday nebigaa yihi duufka ka biya, ceeb maaha in duuf ari gacantaada u gaadho. Imsaxuu ruqaamaha buuri nebigu alayh salatu salaam, duufka ka masaxa, yaanaa aada u xanaaneeya. Markaad tira waan ismarinaya, ka war, waa tabaruk bidciya kaasi. Arigu barako waa leeyahy, laakiin sidii shareecada ay tiri uga barakay saas maaha. Culimadu barake ma leeyihin? Bilaa shak culimada waxyiga xambaarsan barake way leeyihin, lakin barakadu waa maxay? Waa in cilmigii laga barto sida looga barakaysanaya, in talo fiican laga qaato iyo nasaaix. Lakiin in la isku masaxo ama qoyaankooda la ismarmariyo ama dharkoodii la idhaahdo waan ka barakaysanaya, waxaa ma aha. Marka kaas waa tabaruk maxay? Tabaruk bidciya weeye. Waaye Walihaada Cumar ibn Khadaab muxuu yihi xajarulaswadka markuu dhunkaday: "Inii la aclam anaka xajar laa tanfacu walaa tadur." Waxaan ogay inaad dhagax tahay, waxna ma cidna waxba uma tari kartid, cidna waxba ma yeeli kartid. "Walowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi yuqabiluka ma qabaltuka." Bukhaariyo Muslim baa wariya. Haddaanan arki lahayn rasuuloo ku dhunkanaya, kuma dhunkadeen. Marka xajarul aswadka hadduu qofku idhaahdo waxaan u dhunkanayaa si aan ugu caafimaado, waxaan ugu dhunkanayaa si aan caruur u helo, waxaan u masaxayaa xajarul aswadka oo gacantaan u marinayaa si ganacsigaygu igu barakoobo, waa tabaruk bidciya wey. Barakada uu leeyay waa ajarka laga helayo taabashadiisa iyo dhunkashadiisa ee lagu helayo kudayashada lagu dayday Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Taa uu sheegay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Ayib, dakara almualifu litaxqiiqi maqsuudi ilbaab daliileyn. Mualifku raximah llahu tacala maqsuudka baabka oo ah masalada aynu hore u sheegnay xaqiijinteeda laba daliil buu u sheegay. Addaliil alawal waa qowl llahi tacaala: "Afara'aytum allaata walcuza." Alaayaat buu macnaa akmil aayaat. Marka mualifku ma dhamaystirin miyaa? Uu dhamaystiray, nusaakda intii kale ka jaray. "Afara'aytum allaata walcuza wamanaata thalithata alukhra" ilaa qowlihi "walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda." Halkaasuu matniga ku gaadhsiiyey mualifku, sida Sulaymaan ibn Cabdillahi uu ku yidhi Taysiiru Casiiz Alxamiid: "Hakada habata fi khati lmusanif alaayaatu, yacni ilaa qowlihi walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa." Fara'aytum ka warama, allaata laata ka warama, walcuza cuze ka warama, wamanaata sanamkii manaata la odhan jiray ka warrama, athaalithata ee saddexaad ee labadaa saddexda ku ahayd ee alukhraa ee alxaqiiratu ahayd mid liidata oo hooseysa. Marka alukhraa ee kala maaha macnaheedu, alukhraa ay alxaqiiratu addamiima, sidaasaa loo jeeda. Marka waa saddex sanam. Hal nafacatkum aw dafacat cankum duran weeyaan macnuhu. Bal ka warrama saddexdaas sanam, wax ma idin tareen, wax dhibase ma idinka difaaceen? Jawaabtu waa maya, waxna may tarin, waxna may difaaceen, lafahooda baan waxba u tari karinba. Marka allaata laba siyaaboodba waa loo akhriyey. Taada in la takhfiifiyo bilaashad laga dhigo allaata allaata, iyo taada in la shado oo allaata la idhaahdo. Haddii taada la khafiifiyo waa ismu sakhratin baydaa manquushat calayha beyt biطaa'if laha astaar wasadana waxawlaha finaaun cadiim cinda ahli طaa'if wahum thaqiif waman taabacaha. Waa sallax weyn oo cad oo xardhan oo guri laga dul dhiso oo Daa'if ku yaal oo kuwo muriidaay ay dul joogaan oo daahye iyo marooyin lagu daday. Reer Daa'if baa markaa dee weyneyn jiray. Waxau lahaa fanaaun mucadamun cinda ahli Daa'if, reer Daa'if baa weyneyn jiray wey. Oo haddii taada la khafiifiyo waa sanamkaa sallax ahaa asal ahaan. Haddii taada la shadana muxuu noqonayaa? Waxa waa ismu rajul, waa nin magicii. Oo laata maxaa loogu bixi? Lanu kaana yalutu sawiiqa lilxujaaj, dadka xujaajtaabuu basada bahashan la idhaahdo ama boorashka uu u walaaqi jiray. Deetana markuu dhintay ayay ku fitnoobeen, facakafuu calaa qabri, qabrigiisi bay dul fadhiisteen. Alcuza waa shajaratun qad buniya xawlaha, waa geed dhismayaal hareerihiisa laga dhisay. Wajucila laha astaar bayna Maka waطaa'if, maryo iyo waxna la saarsaaray oo Daa'if iyo Maka meel udhexaysa ku yaal. Waxaana la yidhi waa mushtaqatu min alcaziiz, magaca Ilaahay Alcaziiz bay magaca uga soo dhambaleen. Manaata baa hadhay, waa sanam bilmushallal, sanam yaale meel la idhaha Mushallal, Makiya Madiina udhexaysa, bayna Maka walmadiina. Waana cibaara can sakhra, isaga laftiisu sallax weyn buu ahaa. Magacan Manaatana ismullahi almanaan bay uga soo dhambaleen ba la yidhi. Waxaa kaloo yihi sumiya bidalika Likahrati maa yumna ay yuraaqu cindaha min addima, waxaa Manaata loogu bixiyey dhiigga agtiisa lagu daadiyo badnaantiisa awgii. Athaalithata alukhraa waa wasfun limanaata. Ilahay muxuu ku sifeeyey laba arrimood: biannaha thalitha, inay tahy ta saddexaad, wa biannaha ukhraa ay xaqiirat damiima. Waxaa la isweydiin karaa, asnaam alcarab kaanat akthara min hadihi, asnaamta carabtu saddexda way ka badnaayeen, maxaa saddexdan gooni loogu magacaabay? Liannahaa ashharu asnaami alcarab, liannaha ashharu asnaami alcarab. Asnaamtii Carabta ta u waxay ahayd waxa weeyaan caansan ayay ahayd. Walihada bura Ibn Lqasim: wahadihi alawthaanu halaathatu hiya acdamu awthaani aljaahiliyati. Jaahiliyada asnaamtay caabudi jireen ta u waaweyn wey, wa acdamu asnaami alcarab wa ashharuha wey, tii u caansanayd. Aayaddan halkay naga tusinaysaa maqsuudka baabka? Waxay naga tusinaysaa fi hadihi alaaya ana almushrikiin kanuu yacbuduuna hadihi alasnaam. Aayaddan waxay tilmaantay mushrikiintu inay caabudi jireen asnaamtan, wa min jumlati cibaadatihim laha talabu lbarakati minha. Cibaadaday caabudi jireenna maxaa ka mid ahaa? Inay barako ay iyada ka dooni jireen, manaa iyaday baryi jireen. Kaanuu yadcuuna hadihi alasnaam lixusuuli lbaraka, asnaamtan ay baryi jireen si ay barako u helaan. Waqad abطla allahu ficlatahum xakama calayhim bishirk. Ficilkooda in Ilaahay cid aan ahayn inay wax barakaynaysa la aamino ama la baryo si uu barako u keeno, Ilahay wuu buriyey. Muxuu Ilaahay ku buriyey? Biqowlihi: maa anzla allahu biha min sultaan. Wax xujaa Ilaahay uma soo dejin, jahli bay arrintiinaasi ku dhisan tahay, arrin daliil ku dhisan maaha. Xakama calayhim bishirk. Ilahay muxuu ku xukumay? Shirki buu ku xukumay. Fadala dalika cala ana atabaruka bigayr illahi shirkun. Ilahay cid aan ahayn barake in lagu raadiyaa, odhaa isagaa barake keenaya, ama la baryo odhaa barakaysii, shirki inay tahay ayay taasi noo caddaysay. Ayib, daliilka labaad ee uu baabka ku sheegay sheekhu waa xadiidu Abi Waaqid oo kitaabkii Alqawaacid Alarbacna inugu soo maray. Alqawaacid Alarbac markaynu maraynay, talo muxuu daliil u ahaa? Yaa sheegaya xusuusan? Alqawaacid Alarbac markaynu maraynay xadiidkaasi muxuu daliil u ahaa? Ijcal lana data anwaat. Fadl. Anahu kana min almushrikiin man kana yacbud alxajara washajar, soo ma? Taasuu daliil uga dhigay sheekhu. Can Abi Waaqidin Alleythiy qaala wuxu uhi: kharajna, waanu baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi anagoo la soconna, ilaa Xunayna baanu u baxnay, meesha la dhaha Xunayn. Wa naxnu waxaal naxnu anagu xudathaau caadin, kuwa ku wakti cusub aanu nahay, bikufrin, gaalnimo, kuwa gaalnimo goor dhoweyd ka yimi oo islaamnimadaba ku cusub aanu nahay. Walilmushrikiina, mushrikiinta, sidratun, geed goboba u sugnaa, geeddaasoo yackufuuna cindaha, agteeda ay ictikaafaan, macnaa ay laazimaan, ay yalzamuuna aljuluusa cindaha, inay ag fadhiistaan bay laazimi jireen. Wayanuutuuna, ay laalaadiyaan, ay yucalliquuna bihaa, iyada ay ka soo laalaadiyaan, aslixatahum, hubkooda. Yuqaalu laha, waxaa la odhan jiray geedka Daatu Anwaatin baa la odhan jiray. Geedkaaba Daatu Anwaat magaciisu ahaaba. Maxaa Daatu Anwaat loogu bixiyey? Waynu arki doonaa. Famararna, waxaanu soo marnay, bisidratin, geed gobow, dee kii mushrikiinta aan ahayn. Faqulnaa, waxaanu idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa, noo yeel annaga, daata anwaatin, geed magacaa leh, geed wax la sudho, kamaa lahum, sida mushrikiintaba ugu sugnaaday daatu anwaat, geed wax la sudhaa.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: Allahu akbar, ay min kuli shay, ilahay baa shay walba ka weyn. Inaha sunanu waa wadooyinkii kuwii hore ay mareen. Qultum waxaad tidhaahdeen: waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, kamaa qaalat siday yidhaahdeen banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil, limuusa, nebi Muuse ay ku yidhaahdeen: ijcal lanaa noo yeel ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa lahum aaliha, sida iyaguba ilaahya ay u leeyihiin qoladii ay soo mareen. Qaala wuxuu yidhi nebi Muuse: inakum idinku qowmun duul baa tihiin tajhaluun, khalad samaynaya, manaa wax khaladaad ku hadlaysaan. Latarkabunna buu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, waxaad fuuli doontaan ood mari doontaan sanana man kaana qablakum, kuwii idinka horeeyey wadooyinkoodii. Rawahu Tirmidiy wasaxax, waana xadiid saxiix. Naxnu xudathaau cahdin bikufrin muxuu uga jeedaa? Ay jadiiduuna fi lislaam, kuwa islaamnimada ku cusub baanu ahay. Wa qariibu cahdin bikufrin, waktigii gaalnimadaanu ka nimina wakti dhow buu ahaa. Marka muxuu hadalkan u sheegay? Lilictidaar, uu cudur daaranaya khaladkaa weyni inuu naga dhaco oo rasuulka waxaanu ku nidhaahno kuwa yagii ku yidhi waxaa kalifay dee diintaanaan weli baran oo qalbigeega aan ku raasukhinoo islaamnimadaba waanu ku cusbayno, gaalnimaanu goor dhoweyd ka nimi. Sidaas kaana islaamuhum jadiidan mutaakhiran. Walilmushrikiina sidrata yackufuuna cinda alcukuuf waa maxay? Alcukuuf cala shay, aliqbaalu cala shay waluzuumuhu wey. Alcukuufu cala shay, aliqbaalu calayhi waluzuumuhu, shayga in la qaabilo oo la laazimo. Lan nabraxa caleyhi caakifiin, ka suuli mayno inaanu qaabilsanaano o aanu laazimsanaano xataa yarjica ilayna Muusa. Marka yackufuuna cindaha macnaheed waa maxay? Yuqbiluuna calayha wa yulaazimuunaha, geed ay qaabilaan oo qalbiga ay ku hayaan oo ay laazimaan oo ay ag joogaan, cibaadatan wa tacdiiman, caabudis ay caabudayaan iyo weyneyn ay weyneynayaan, wa talaban lilbaraka, iyo raadin barakada ay raadinayaan awgeed. Yanuutuuna biha aslixatahum, yucalliquuna calayha lilbaraka, manaa hubkooday ka laalaadin jireen iyagoo baraka doona. Yuqaalu laha datu anwaad, ay tusamaa aw tulaqabu bidati anwaad. Waxaa geedkaa lagu magacaabi jiro oo magac u ahaa ama naanays u ahaayoo dee loo garan ogaa datu anwaad. Oo maxaa datu anwaad geedka loogu bixiyey? Likahrati maa yunaatu biha min asilaax, hubka laga laalaadin jiray badnaantiisa awgii. Marka anwaad waa jamcu nawt, waa masdar sumiya bihi lmanuut, kii wax laga laalaadinayey ayaa laalaadinta lafteedii magac looga dhigay. Faqulnaa ya rasuula Allah, ijcal lana data anwaad kamaa lahum datu anwaad. Macnaheed waa maxay? Ijcal lana shajarata nucalliqu calayha aslixatana litanaalana barakatuha. Waxaad noo yeeshaa geed aanu hubkayga ka laalaadino si barakadeedu ay noo soo gaadho, geeddaa barakadeeda si aan u helno, ama litanaalaha albaraka, hubka aanu sudhnay barakada geedku si ay u gaadho, hubka uu noqdo deetana mid xoog ah oo si fiican wax u goynaya. Siday mushrikiintuba u leeyihiin geed ay hubkooda sudhaan oo ay sheeganayaanna hubka geedkaa la sudhaa inuu noqdo hub wax goyn ogoo xoog badan, dagaalka lagu galo waxa weeyaan shaqo fiican ka qabanaya. Nebigu muxuu uhi allahu akbar, ee allahu ajal wa acdam. Riwaayadda Tirmidi ee kalena subxaana Allah. Marka takbiirta iyo subxaan iyo tasbiixdu waqaca huna litacajub walistinkaar. Muxuu allahu akbar nebigu yihi ama subxaana Allah, waxa ay ku hadleen xumaantiisu ka yaabay rasuulku alayh isalatu wasalaam. Waxa ay ku hadleen baanu diidayey, wax xagga xumaanta ku weyn inuu yahay uu muujinayay. Ayib, inaha sunan ee asunan alilaahiya waa waxyaabihii ilaahay looga bartay inaad waxaasoo kala tidhaahdaan. Oo ilahay maxaa looga bartay? Fii tatabuci laaxiqiina lisaabiqiin, in kuwa dambe kuwii ka horreeyey ay ku daydaan.
Waa wax Ilaahay looga barto, khalqigiisa Ilaahay uu ka muujiyey in ka dambe kii hore ku daydo. Marka wadadii Ilaahay looga bartay oo ah qofka dambe qofkii ka horreeyey inuu ku daydo, arrinkiinu waa sidaa. Madaahibtii waxyaabaha uu sameynay uu kaga daydo waa sunna laa tatagayar, waa arrin aan isbedelahayn, an yalxaqa allaaxiqu asaabiqa. Macnuu waa maxay? Waxaanaad ku hadasheen waxaad idinku bilowdeen maahae, oo wax laydinka horreeyey. Wasalaktum turuqa man kaana qablakum, waddooyinka kuwii idinka horreeyay ay mareen ayaad marteen. Qultum aladii nafsi biyadihi kama qaalat banuu israa'iil ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Qiyaaska u fiirso hadalkoodan nebigu muxuu uga qiyaas qaatay? Macnaa uu kala xukum dhigay hadalkii reer banu israa'iil ay nebi Muuse ku yidhahdeen ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Marka macnu waa maxay? Siduu hadalkoodaasi shirki u ahaa, talabu ilaahin hayr allah, ilaah aan ilaahay ahayn in la dalbaa siday shirki u ahayd markay qowmu Muusa ku hadleen, ayaa hadalkan idinku aad ku hadasheen oo in geed barake laga raadiyaana u yahay maxay, ama barake lagu raadiyaana u yahay shirki. Sidaa macnu weeye. Ayib, wajhu shaahid waa maxay? Xadiidku halkee buu baaba ka khuseeyaa? De waa iska caddahay. Bayana nabiyu calayh isalaatu wasalaam ana طalba albarakati min gayr illahi shirkun biqiyaasihi dalika calaa qowli bani israa'iila ijcal lana ilaha kama lahum aaliha. Bayana nabiyu ana طalba albarakati min gayr illahi shirkun. Nabigu wuxuu caddeeyey barake ilahay cidaan in laga raadiya inay ta shirki. Oo muxuu ku caddeeyey? Biqiyaasihi dalika, arrinkaa inuu uga qiyaas qaatay calaa qowli bani israa'iil, hadalkii reer banu israa'iil limuusa ay ku yidhaahdeen ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Qiyaaskaas ayuu nebigu ku sugay in barako ilaahay cidaan ay laga raadiyey ay tahay shirki inay tahay. Haddaba isweydiin le, shirkigaas laa shaka inay shirki tahay arrintaa ay ku dhaceen qoladaa nebiga ku uhi ijcal lana daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad, oo macnaheedu yahay noo yeel geed aan hubka sudhanno si hubkayaga barakadiisu ay usoo gaadho. Lakin waxa isweydiin le, shirkigaasi ma akbar ba mise waa asqar? Hal hada shirkun akbaru am shirkun asqaru? Sheekha musanifka raximah llahu tacala ikhtalafa qowluhu fi dalika, qowlkiisu masalada uu isku khilaafay. Oo kitaabu tawxiidka wuxuu ku sheegay inuu yahay shirki asqara, sidaynu masaa'ilka ku arki doono. Kashfu shubahaadkana wuxuu ku sheegay inuu yahay shirki akbara, waayo de waa muxtamil, laba arrimoodba way noqon kartaa. Inay aaminsaneeyeen in geedka laftiisu wax barakaynayo, taasi waa shirki akbara, soo ma? Inaanay aaminsanayn inuu geedku barako bixinayo, aaminsanaayeen barakada inuu Ilaahay bixinayo, laakiin ay aamineen geedkani inuu sabab u yahay in barakada Ilaahay la helo. Labadaba way u dhici kartaa, soo maha? Laakiin allaa'iqu bimaqaami saxaaba waa maxay? Dadku markay saxaabo yihiin nebiga la socday, waxaa ku habboon ee ay fiican tahay in la yidhaahdo waa maxay? Waa in la yidhaahdo waa shirki asqara waxa ay ku dhaceen. Maa ataw bihi shirkun asqaru, waa shirki yar. Oo macnuhu waxa weeye lam yactaqiduu ana hadihi shajara tamnaxu lbarakata binafsiha walam yadcuuha min duuni illah. May aaminin geedkan laftiisu inuu barakada bixiyo, manay baryin geedkoo baraka may weydiisan, walakin ictaqaduu ana albarakata min allah wa ana hadihi shajara sababu lidalika. Waxay aamineen barakadu inay xagga Ilahay ka imanayso, geedkana uu sabab u yahay. Marka waa shirki asqara waxa ay ku dhaceen. Walihada kitaabkan aad haysataan eega, kitaabkan Sheekh Cusaymi, halkaas safxadda kole nuskh malaa kala duwan 47 wuxuu odhanaya fayakunu waqad saraxa almusanifu raximah llahu tacala huna bikowni ma afcalu saxaabatu min hada aljins, ay min ashirk alasqar, وأkhrajahu min kownihi shirka akbara bikhilaafi daahiri kalaamihi fi kashfi shubahaat, faina daahira kalaamihi fi kashfi shubahaat anahum طalabuu amra cadiima huwa min ashirk alakbar lakinahum lam yartaduu. Kashfi shubahaadka hadalkiisa ku qoran Daahirkiisu waxa wey inay sameeyeen arrin weyn oo shirki akbara, lakiin inaanay ridoobin, lianna nabiya nahaahum falam yafcaluu, waayo wixii may samayn, nebigu wuu diiday, way ka hadheen. Walow facaluu lawaqacuu fi shirki akbar. Fayakunu liimaami dacwati fi taxqiiqi shirki alwaaqic fi hadi alxikaayati qowlaan: axaduma anahu shirkun asgaru wahuwa aladi dakarahu fi kitaab altawxiid, walaakharu anahu shirkun akbaru wahuwa aladi dakarahu fi kitaabi kashf shubahaat. Miyaynu odhan karnaa labadaba waa lagu fasiri karaa? La, waa dhacdo qura wux oo mar qura shirki akbara ahayd, haddana shirki asqara ahayd ma odhan karno. Laba dhacdoo kala duwan hadday ahaan lahayd ayaynu odhan lahayn taasina waa shirki akbar, taasina waa shirki asqara, laakiin wux waa dhacdo qura. Fi lakhiir wuxuu odhanayaa sheekhu xafidahu llahu tacaala: lakina alakmala fi jinaabi asaxaaba, dhinaca saxaabada marka la eego waxa akmala an yuqaal ina almatluuba huwa shirkun asgaru, waxa ay dalbeen shirki asqara buu ahaa, shirki akbara ma ahayn. Ayib, qaala raximah llah fihi masaa'il. Baabka waxaa ku jirta masaa'il. Alula tafsiiru aayati najm, fasiritaanka aayadda suuratu najmi ku jirta waynu fasiray. Macnaheeduna waxa weeye guud: akhbiruunii can hadihi alasnaam hal nafacatkum aw dafacat cankum duran, miyay wax idiin tartay, miyayse dhib idinka difaacday? Thaaniyatu macrifatu suurati alamri, arrinkii suuradiisa iyo muuqaalkiisa in la garto, alladii arrinkaasoo talabuu ay dalbeen. Suuradiisu maxay ahayd? May odhan geed aanu caabudno, geed aanu barino, geed aanu ku dawaafno, geed aanu u gowracno, waxaas o dhan may odhan. Ee maxay yidhaahdeen? Geed aanu hubka suranno, dabeetana Ilaahay hubka noogu barakeeyo. Thaalidad kownuhum ahaanshahooda ay ahaayeen lam yafcaluu kuwaan sidaa yeelin. Nebigu markuu u diiday dee way ka hadheen, may samaysan dee geedkaas. Araabicatu kownuhum ahaanshahooda ay ahaayeen qasaduu kuwo u qastiyey ataqaruba dhowaansho ila Allahi Ilaahay u dhowaadaan, bidalika arrinka ay ugu dhowaadaan. Arrinkee? Geed hubka la sudho in la samaysto oo deetana hubkaasi inuu barakoobo sabab u noqda, maxay moodayeen inuu yahay wax Ilaahay loogu dhowaan karo. Lidannihim waa malayntay maleeyeen awgeed annahu yuxibuhu, Ilaahay arrinkaa inuu jecel yahy, oo waxay aaminsan yihiin inuu shirki yahay ama waxay aaminsan yihiin inuu macsiyo yahay. Nebiga calayh salatu wasalaam may weydiisan. Low calimuu ana hada shirkun aw macsiya ma talabuuhu min annabiy alayh salatu wasalaam, nebiga kamay dalbeen. Maxay moodayeen? Waxaan inuu yahay wax Ilaahay u dhoweynayaba oo Ilahay wax lagaga helayo wanaagsan, saasay u malaynayeen. Maca hada nebigu uu ka diiday calayh isalaatu wasalaam. Taasina maxay radin ku tahay kuwa mushrikiinta ah, cubaad lqubuurka ah, ee odhanaya dadka xabaalaha barakada ka raadinaya ama wuxuu gowracayaa Ilaahay bay ugu dhowaanayaan oo waxaan wax Ilaahay uu jecel yahay inuu yahay bay aaminsan yihin. Weligoodba taa kaga badbaadi maayaan shirki. Haddaad tiraa shirki baan Ilaahay ugu dhowaanaya oon aaminsanaya Ilaahay inuu jecel yahay, taasi xaqiiqadiisa waxba ka bedeli mayso, siduu ahaa ayuunbuu yihi. Alkhaamisatu annahum iyagu idaa jahiluu hadday jaahiliin ka noqdeen haadaa kaah, fakayruhum ciddaan iyaga ahayn baa awlaa u mudan biljahl, iyadoo waktigii waxyiguu soo degaya waktiguu ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhex joogay ayaa arrintaasi inaanay bannaanayn aanay garanayn oo jaahiliin ay ka ahaayeen. Saxaabado dhan maaha dee, waa kuwa islaamnimada ku cusba. Marka maxaad u malaynaysaa ciddaan iyaga ahayne cilmi iyo culimo iyo intaba ka fog? Asaadisatu ana lahum iyaga waxa u sugnaa min alxasanaati wanaagyo xaggooda waxaa uga sugnaa iyo alwacdi ballanqaad bilmakfira dembi dhaaf loo ballan qaaday maa laysa ligayrihim, waxaan ciddaan iyaga ahayn aan u sugnaan. Dee saxaabay ahaayeen, fadlu suxbaaba wax gaadhayaa baanu jirin iyo islaamnimada ay u dheereeyeen iyo nusrada. Marka ay sidaa lahaayeen baabay nebiga calayh isalaatu wasalaam ay jihaad kula jireen oo jihaad nebigu u socday ciidankii watay ay ka mid ahaayeen. Wa maca hada Ankara calayhim fagayruhum awlaa bilinkaar weeyaan macnuhu. Nebigu miyuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Laba arrimood midna muu odhan nebigu oo maanta la yidhaahdo. Ta koobaad oo ah waa dad islaamnimada ku cusubee iska daayayeen yay yaacine, sida jamacaadka qaarkood ay yidhaahdaan, iyagaa iska hagaagi doonee, macal ayaam bay iska hagaagi doonaane, iska baran doonaan. Islaamku ma yaqaan wax la dhaha way iska hagaagi doonaan. Alamru bimacruuf iyo wanahyu can ilmunkar iyo inkaaru lmunkar iyo tacliimu nnaas iyo tanbiihu ljaahil baa islaamka ka buuxa. Qofki in la yidhaha iska daaya isagaa iska hagaagi doone, la, waa kalad kabiira weeyi. Nebigu muu odran way iska hagaagi doonaan marka in badan inala socdaana iska daaya. Ankara caleyhim, waliba inkaarki uu ku adkeeyey. Allahu akbar, subxaana Allah, waladii nafsi biyadihi laqad qultum kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha inaha sunan latarkabuna sanana man kana qablakum. Fiirso, wuxuu hadal nebigu isu raaciyey, fagayru mawlaa bilinkaar. Kuwa aan fadaaishoodaasoo kale aan lahayn ee waxaasoo kale ku hadlaya u awleysanoo u mudan waxa ay leeyihin in lagu inkiro la dhaha joojiya, waa khalade. Waxaa kaloo arrintani ay radin ku tahay dadka odhanaya qofku hadduu yahay qof ahlulfadli oo ahlulkhayr ah oo diinta uu khalad ka galo yaan la radinin. Waxay ku odhanayaan dadkii ducaadda ahaa, dadkii ahlulkhayrka ahaa, dadkii dadka khayrka ugu yeedhayey ayaad ka hadlaysaan, iyagaaba u awleysan in laga hadlo, lakiin si sharciga waafaqsan looga hadlo. Waayo iyagaaba dadka u yeedhayo, haddii iyaga aan la sixin dadkay u yeedhayeenna way la khaldamayaan, soo ma? Hadduu dhakhtarku khaldayo isu khaldan wuxuu wado, imise qof buu dilaya? Dad badan. Qofka daaciga hadduu waddo khaldan hayo, imise qof buu luminaya? Dad badan. Marka daaciga haddaad saxdo dad badan baa saxmaya. Lakin haddaad tiraa ka warrama daacigu isagu waa ahlulfadl, waa ahlulkhayr, wanaag buu doonaya, khaladaadkiisa waxba ha egeegina, iska daaya, iyo inuu haddaa saxnaa dadka kale. Lasnaa binaasixiin, naasixiin ma nihin. Marka Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam waad og tahay isagoo ah rasuulka Ilaahay, aayaadka Ilahay uu ku radiyey fi lqur'aan alkariim, suuratu Cabasakhir iyo waxa weeyaan cafa allahu canka lima adinta lahum fi suurati tawba. Nebi Maxamed baa lala hadlaya. Saxaabatu rasuuli illah asaabiquuna alawaluun, dagaalkii Uxud markuu dhacay siduu Ilaahay ula hadlay fi suurati Ali Cimraan, ordo akhri. Haddii ahlulkhayr ahlulkhayrnimadooda khaladkooda loogaga indhalaabanayo oon la sax ahayn oon la inkir ahayn, kuwaasaa khaladkooda Ilaahay uu iska dayn lahaa ee aanu sheegeen. Asaabicatu ana nabiya sala allah alay slam, nebigu lam yacdurum, uma cudur daarin, muu odhan waa dad iska cusube islaamnimada ku cusube, waxba iyaga ku inkiri mayno muu odhan. Bal radda calayhim, wuu radiyey rasuulku, wuxuu ku radiyey biqowli u yihi allahu akbar inaha sunan iyo inaha sanan, way kala yaro macna duwan yihiin labadaas, sunan iyo asanan. Latattabicunna sunana man kana qablakum fagallada alamra, arrinkii ah inkaarka waa adkeeyey nebigu, qowlkoodaa ku inkirayey. Bi hadihi halaai, saddexdan ku adkeeyey, saddexdee? Allahu akbar, inaha sunan, latarkabunna ama latattabicunna sanana man kana qablakum. Oo allahu akbarta waa isticdaam lima talabuuh, waxay dalbeen wax weyn oo xumaanta ku weyn inuu yahay ayuu rasuulku ku muujiyey. Athaani oo ah inaha sunan iyo athaalith oo ah latattabicunna sunana man kana qablakumna waa litaxdiir, waa digis oo waddooyinkii dadkii hore lumay, kuwii hore waddadoodaad mari doontaan, macnaa waan idinka digaya inaad saa yeeshaan weyaan macnuhu. Athaaminatu alamru lkabiir, arrinka weyn, wa huwa arrinka weyn almaqsuud waaba ka loo socdee, annahu akhbara wuxuu ku warramay nebigu ana alabahum dalabkoodaasi ka alabi bani israa'iila inuu yahay, waxay reer banu israa'iil dalbeen oo kale. Marka halkaa masale aada u muhima baa ku jirta. Marka la waa ka alabi bani israa'iila, macnaheedu waxa weeye reer banu israa'iil waxoodu shirku akbara buu ahaa, iyagana shirku akbar u ahaa miyaa? Maya, sheekhu saa uma jeedo, dee isagaaba sheegay shirku asqara inuu ahaa, isagaaba sheegi doona shirkul asqar inuu ahaa waxay dalbeen. Tashbiih waa min bacdi alwujuh, tashbiihu ashay bishay laa yaqtadii Musaawaatahu bihi min jamiici alwujuh. Haddii shay shay lagu shabaho, ka dhalan mayso inuu dhinac walba kala mid yahay. Soo rasuulku mu odhan mudminu lkhamri ka caabidi wathan? Dhinac walba ma isku mid ka yihin ka khamriga caadaystay iyo ka sanamka caabuda? Yani xagga tacaluqa, kaasuu sanamkiisa ugu tacalluqsan in looga fujin karin ayuu kan khamriga caadaystayna ugu tacalluqsan yahay oon looga fujin karin. Haddaan idhaahdo Zayd waa Camar oo kale, dhinac walba inuu kala mid yahay tashbiihaasi tusin maayo. Xagga dherarkay noqon kartaa, xagga cilmiga, xagga midabka, xagga nacam. Marka tashbiiha nebigu uu ku shabahay qowlkooda qowlkii reer Banu Israa'iil min jamiici alwujuh maaha, waa min bacdi alwujuh. Asalka shirkinimaday wadaagaan ee midina waa shirki akbara, midina waa shirki asqara, saynu rajaxnay. Laakiin culima waxay yidhaahdeen maya, kan laftiisu shirki akbara buu ahaa. Oo haddaa maxaa riddo loogu xukumi waaye? Liannahum qaaluu dalika jahlan, jahli awgii bay sidaa u yidhaahdeen. Marka alcudru biljahli baaba xadiidka loo daliishaday. Qofka haddii arrin shirkiya, qofka muslimkaa haddii arrin shirkiya jahli u geeyo, in jahliga loogu cudur daarayo. Nacam. Marka masalada muhimka meesha ku jirta waxa weeye almushriku mushrikun walow samaa shirkahu maa samaahu. Mushrik waa mushrik, shirkigiisa magacu doonayaba ha u bixiye. Qoladani maya odran ilaah noo samee aanu caabudno. Maxay yidhaahdeen? Daata anwaad, geed wax la sudho oo hubka aanu sudhanno aanu ka barakaysano. Haddana nebigu alayh salatu salaam hadalkooda muxuu kala mid dhigay? Hadalkii reer Banu Israiil yidhaha ijcal lana ilahan kamaa lahum aaliha. Taasi maxay tusinaysaa? War waxaanaad samaysay xaqiiqadiisun baa la eegayaa. Mar hadduu shirki yahay waa shirki, axkaamtii shirkigaad yeelanaysaa fi dunya walaakhira. Magaca doonaysa aduu bixi, magac waxba ka bedeli maayo. Kuwa maan dadka dhintay baryaaya, Jaylaani iyo fulaan iyo ee odhanaya waa tawasul, waxaan leenahay ducaau alamwaat waa shirkun akbaru. Samihi anta maa turiid, aduu waxaad doonaysa ku magacaaw, waa shirki akbara, xukun baa meelu yaal. Adabxu ligayr illahi tacdiiman wa taqaruban waa shirki akbara. Magaca tacdiim alawliyaa iyo siyaare iyo magaca doonaysa adigu u bixi. Alasmaa laa tugayiru alxaqaa'iq, alcibratu bilxaqaa'iq walmacaani. Waxaa la eegaya waa xaqiiqada iyo macnaha. Haddaan anigu tiirkan u bixiyo tusaale ahaan geed, miyuu geed noqonaya? Tiirkiisunbuu iska yihi. Haddaan shirki magac wanaagsan u bixiyo, miyuu wax wanaagsan noqonaya? Waa maya, shirkigiisunbuu ahaanaya. Ataasicatu ana nafya hada, arrintaa in la diidaa, arrintaa geed aanu ka barakaysano noo samee, min macnaa laa ilaha illa Allah bay ka mid tahay, maca diqati wa khafaayi calaa ulaa'ika, nafya ictiqaadi albaraka fi alashjaari walaxjaar. Ictiqaadka geed iyo dhagax laga aamino inuu barako leeyahay in la diidaa laa ilaha illa macnaheeday ka mid tahay. Sida laa ilaha illa macnaheed oga mid tahay waa iska cadday. Oo qofka yidhaha geed baa wax barakaynaya, dhagax baa wax barakaynaya o barakada keenaya, ama waan baryaya si uu barako sabab ugu noqdo, de laa ilaha illa waxay diidaysa buu sameeyey, shirki akbar ah. Alcaashiratu anahu xalafa, waa dhaartay nebigu cala alfutya, fatwoodkiibuu dhaarasho raaciyey. Wa huwa nebigu laa yaxlifu, ma dhaarto ilaa limaslaxatin, macnaa waladii nafsii biyadii sooma odhan. Muxuu u dhaartay? Iskama dhaarto nebigu, ilahay baa yidhi waxfaduu aymaanakum, ta'kiida lihada alamr, adkeyn arrinkan u adkeynaya ogeed maslaxada ku jirta waa tan. Alxaadiyata cashar ana shirka, shirkigii fiihi waxaa ku jira akbaru mid weyn iyo asqaru mid yar, liannahum lam yartaduu, diinta kamay bixin, bidalika arrinkaa kagamay bixin. Oo inaanay diinta ka bixin maxaa tusinaya? Lianna nabiya lam yaamurhum bitajdiid alislaam, islaamnimadooda inay dib u cusboonaysiiyaana dib u soo galaan diinta nebigu ma amrin, markaa diintii kamay bixin. Maxay diinta uga bixi waayeen? Leanna waxaanay sameeyeen baan shirki akbar ahayn ee asqara. Haddii la idhaha akbar buu ahaa, lafteedana diinta kamay bixin, waayo liannahum qaaluu dalika jahlan, marka jahligooda baa loogu cudur daaray. Athaaniyata cashara qowlum ay yidhaahdeen wanaxnu iyadoo anaguna xudathaau cahdin, kuwo ku wakti cusub aanu nahay, bikufrin. Fiihi waxaa ku jirta ana hayrahum, ciddaan iyaga ahayn, kuwa sifadaa leh kuwa aan ahayni, laa yajhalu dalika, arrinta inaanu jaahil ka ahayn. Kuwa sifadaa le unba arrintaa jaahilka ahaa, kuwa islaamnimada ku cusbaa, saxaabadii kale maya. Athaalithata cashara Atakbiir, allahu akbar in la dhaha cinda tacajub, marka arrin laga yaabo, khilaafa khilaaf la khilaafaya awgeed, liman kariha, cidda arrintaa karaahiyeysatay. Araabicata cashara sadu dharaa'ic, wadooyinka shirkiga in la awdo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam markay hadalkaa ku hadleenba wuu inkiray, ee muu sugin intay ficil u rogayaan. Hadalkan waa dariicadii, waa wadadii shirkiga weeyi. Alkhaamisata cashara annahyu, diidmada la diiday, can itashabuh, in laysu ekeysiyo, biahli ljaahiliya, jaahiliyada dadkeedii. Oo reer Banu Israa'iil siday yidhaahdeen baad tidhaahdeen, yani arrintaas idinmana banaano weeye inaad kuwa u ekaataan, waxay ku hadleen oo kale aad ku hadashaan. Asaadisata cashara alghadab, ay idhaaru lghadab, cadho in la muujiyo cinda atacliim, marka dadka wax la barayo. Marka hadalladan u dee cadhada ka soo dhex saaray, allahu akbar iyo inaha sunan iyo latatabicuna sunana man kana qablakum, lakiin cadho kama muuqato. Cadho in la muujiyaana waxay nebiga ka soo aroortay cinda alkhudba, marka la khudbadaynayo, ee cinda tacliim laa. Nebigu markuu dadka casharada u dhigayo sidii qof cadhaysan oo kale uu muuqan jiray maya, taa nadar baa ku sugan. Waay, halkaas insha Allah ku joojin inta hadhay baabka dambe aynu raacin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.